Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena diiradda ciyaaraha. Aala waqtiyadan kale waxaan ka sheekeysanaa ee sheekooyin kubadda cagta trendingka sameynaya, kulamadii la ciyaaray, maxaa haatan taagan. Maantana waxaa ila joogo saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Digrey. Soo dhawo barnaamijkeena qayb qaadanaya.
Waa mahadsanta, ustaad. Ninkii odaygaha maanta maqan.
Aad iyo aad, si fiican.
Balila maqan. Marka maanta diradda ciyaaraha dabcan waa barnaamijaan isleeyahay saaxiibada si toosay uga bogteen oo warbixinada aad kusoo qaadataan.
Aad iyo aad. In badan.
Laftirkeyga waxaa kamid ahay daawadayaasha sida tooska ah markuu barnaamijkan waqtigan oo kale baxayo aadaan ula socdaa, aadaan u daawadaa.
Aad iyo aad.
Hadduu u dhaafana waxaa waaye markaan fursad u helo ayaan dib u daawadaa muuqaalkan oo ciyaar bile page-kiisa.
Aad iyo aad.
Marka aad umahadsanta, ustaad, waa dhawahay.
Adaa mudan. Bun haddii bedelkiisa la helaa waxaa waaye baliil booskiisa Digri la buuxin karo.
Aad iyo Aad iyo
Digrina baliil la buuxin karo. Marka waa mahadsan tahay. Barnaamijkan gudagelaynaa. Ka waran hadalhaynta trendingka ciyaaraha? Waxaa qayb ka kale markii aan soo qaadan, haddaan ka bilaabnabo Serie A-da, AC Milan moodaa in kulankii ugu adkaa toddobaadkan Roma ay ka badan yahay 1-0. Ciyaartaas oo Allegri kooxdiisa ay ka dhigtay in hadda horyaalka hal dhibic looga hayo. Ka waran Allegri iyo sida Milan wax kaga bedelay kooxdii tacbaankeeda haatan inuu ka dhigay naadi ee tartamayaal adag?
Ustaad, waa mahadsantaha. Marka la fiiriyo Italian Serie A xogaa sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaadna dareemeysaa wejiyadii cusub ee sanadkan kusoo biiray. Tusaale oo kale Luka Modric oo kamid ahaa ciyaartoydii khadka dhexe masterska dadka ugu fiicnaa kubadda cagta, Real Madrid uu kasoo tagay kadib markii heshiiskiisii Bernabeu uu dhammaaday. Waxaad moodaa inuu Milan wax badan ka bedelay. Allegrina waxa uu isticmaalaa qeybtan centrocampista ama khadka dhexe dadka maamula. Wuxuuna aragti kubadihiisan long ballka oo Italian Serie A waa dareemi kartaa.
In badan.
Hadda labada garbo oo kale, Pulisic marka la fiiriyo, Rafael oo kale, waa niman dheereeya oo aragtida ninkan waa taqaanaa, isaga iyo ninkii Toni Kroos waxay ahaayeen hal mar kubadda la fiirina, mar labaad ninkan la fiirina. Already meesha kubadda ee taalo ciyaaryahanka waa laisla yaqaanaa. Marka taasaa waxay keentay in Milan Allegri inuu isku helo ciyaartoy horeyba Milan u joogtay, laakiin macalimiin da'yara isku soo martay, laakiin macalin khibrad leh, muddo dheer kooxdan u joogay. 2011-kii waa xusanaa markii ay baxayeen Thiago Silva iyo si lamida Zlatan Ibrahimovic, waqtigaasa Milan inuu koobka u qaaday, iyagana waqtigaasa ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Kadib Milan hadda waxaad moodaa xoogaa inay isku soo toosayso. Sidaas oo kale marka la fiiriyo Napoli, xataa Antonio Conte waa uu difaacanaya Italian Serie A.
Aad iyo
De Bruyne oo helay, Highland oo sidoo kale helay. Waxaad moodaa ciyaartoydii hore u joogtay oo aadka ugu fiicnaa, sida ninkii Man United kasoo tagayay qadka dhexe u maamulay Scott McTominay, laacibka ugu fiicnaa Serie A xilli ciyaareedkii hore ku qaatay kuna guuleystay Scudetto laftirkiisa. Waxaad moodaa in sanadkan xoogaa Serie A uu ka fiican yahay sanadadii lasoo dhaafay. Laftirkeeda Juventus oo xilli ciyaareedkii hore aan ogeyn qarash badan inay gashay, ilaa iyo 10 ciyaartooy gool waladooda loo soo iibiyey Thiago Motta, haddana macalinka wuxuu noqday falsafad ku dheehan yaan layga badin adduunkan, yaan layga badin kama soconayso kubadda cagta. Rabbiyaa wuxuu u sameeyey marna inaad guulaysato farxdo, marna in lagaa guul darayso, laakiin isaga wuxuu u samaystaa nooca keliya draw waa ku faraxsanahay, hal gooloo dhashana gadaaloo gala.
Aad iyo aad.
Marka hal goolaa dhalina gadaalaan gala.
Ma shaqeynayso.
Waa sheekadii Arteta u diiday, waa laba xilli ciyaareed, saddex xilli ciyaareed inuu horyaal uu ku qaado.
Horyaal ku
Laakiin sanadkan waxaad moodaa in difaaciisana uu adkaystay Arteta, weerarkiisana ay bilaabay inay goolal dhaliyaan, sagaal kulan oo guul ah. Waxaan isleeyahay sanadkan Arsenal sanadkeedii waaye.
Aad iyo aad.
Marka Juventus sheekadeeda waxay ahayd in macalinkii uu ku guul daraystay inuu kooxda meeshii laga rabay. Tactic ahaan wuu fiicnaa, waa macalimiinta daayarta, tacticadan bronigan hore loo ciyaar waa lahayd, laakiin inta badan wuxuu isticmaalaya marba haddii gool uu yeesho inuu forwardkii uu ka dhigo qadka dhexe uu adkeeyo, gadaalna uu sii adkeeyo.
Si fiican.
Juventus guuldarooyin, bareejooyin, ilaa iyo 14 bareejo one season waxay ahayd waxaan la qaadan karin ahayd, taasoo keentay marka in mid kamid a legendskii hore ama daaficii hore wadanka Croatia, Igor Tudor, lagu bedelo. Igor Tudor maalmo hore horta waa nasiray, laakiin gadaalihii dambe waa ogaana ninka, waa ogaano, wuxuu noqdayba macalin isagoo kalentooda. Kulamada hore weerarkuu badina waa fiicnaa, laakiin marka dambe waxaa aragnaba macalinkoo gadaal usii badinaya. Sideed kulan oo Juventus aysan guul gaarin waxay noqotay waqti horaa noogu dambeysay, 99-kia noogu dambeysay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale 2003-diyaa noogu dambeysay Juventus afar kulan oo xiriir inay gool dhalin weyso.
Aad iyo aad.
Marka baashan ha rikooro badan oo naga burburi ninkan.
Iskooro badan
Marka dambe waxaa dhacday in la yiri: "Warniyahow, haddaadan kulankan guul gaarin, off aa tahay."
Horaa u baxaysa, Aad iyo aad.
Real Madrid Champions League. Real Madrid kii isla markii sabtiga waxaan la ciyaarnay Lazio, waxaa la yidhi: "Saaxib, meesha wax kuma yaalo, iska bax."
Inay hore u baxday.
Hadda nin kale waxaa naloo keenay oo Muddo dheer kooxahan dalka Talyaaniga soo horta khibrad wuu leeyahay, laakiin haddana saasay tahay khibradiisa ma tahay waaye.
Spalletti. Aad iyo aad.
Waqtigan modern football ma yahay macalin u dhisan in uu kooxdan haysto guulo gaarsiin karo? Ma yahay macalin koobeed?
Ani ninkan macalin koobeed uma arko Luciano Spalletti. Haddana sidaasay tahay, waa kusii moodi karnaa waxa hadda loo qabto Koob lagama rabo, maxay tooda guulo isdaba joog lagama rabo.
Xaaladda lagu jiro laga bixi karaa.
Waxaa lahay haddii aad top fourna keento sanadkan, xitaa waxaan ku siinaynaa la 2 sano oo qandaraas oo kusii joogi karto.
Top four.
Laakiin aniga laftirkeyga ma aaminsan ninka inuu top fourna sii karo, sababtoo awoodaha Rome, Milan, Inter, Napoli ayagaaba naga horeeyaanba. Aniga ayagaanba aaminsanayba inay top four ku dhamaysan karaanba. Marka aniga top five kaas iyo in sanadkan haddii dhibco badan aan ka shaqaysan Champions League in la dhihi karo, xataa sanadka soo socdo Serie A-da waxuu markale kusoo laaban karaa shantii kooxood oo qaaradda Yurub looga ogolaayo kale.
Aad iyo aad.
Waan isleeyahay marka xalay Milan wacdaray dhigtay, inkastoo gool penalty oo 1-0 ay ku adkaadeen, haddana saasay tahay Milan
Rigooradii uu khasaariyey Dybala caawisay micnaha goolkulaadka.
Sanadkan waxaan isleeyahay xoogaha Milan waxbaa ku dhex jiro oo ugu yaraan Allegri iyo bitigiisii Serie ninkan dhowr jeer.
Iyo sidoo kalena waxaa caawin karta xataa marka la fiiriyo Champions League ma ciyaarayaan, Yurub la'aan waa.
Yurub la'aan waa, sababto inaad laba meel ka ciyaarto waxyaabaha hadda Liverpool macalinkeeda uu ku andacoonayo, wuxuu yidhi adigoo team diyaarsaday ah waxaa arkaysa hoosta waxaa kaasoo gelaya kulan kale, ama ha noqoto FA Cup ama Carling Cup ha noqdo ama Champions League ha noqdo. Taasaa marka waxay keenaysaa dhaa culeys ciyaartooyda u diidi karta in kulan walba uu kasoo muuqdo. Waayo la Ekitike ugu soo bilaabi laadahay, waayo aad ninkan u ciyaarsiinay, waa isku ilaalinaha dhahay. Marka waana fiicanta inaad rotation ka dhigato ciyaartooyda, laakiin maalin walba hal mid waa saarnaana markaad dhahdo Waxaa waaye ciyaartooydii sida hore ma aan hadda waxaad moodaa dhaawacyadoodna aaday u nugul yihiin.
Suurtagal maaha.
Tartanadii adduunkiyaa wada batay, hadday noqon lahayd kii qaramadii iyo haddii ay noqon lahayd kii heerka kooxaha. Marka waxaan isleeyahay Milan sanadkan xoogaa faa'iido fiican ay heli doontaa, maadaama ay ka maqan tahay, saa sheegtay, tartanka Champions League oo ay gudaha ku jirto. Marka kooxahan laftirkooda Napoli iyo Inter iyo Juve waxaa dili doonana waa taas oo haddii ay banaanka aadaan ha dhibaatay ku noqon kartaa, Milanna faa'iida u noqon kartaa.
Faa'iido u tahay Milan, Aad iyo aad waa mahadsantahay Serie A-da anoo soo koob digriya. Markaan fiirino horyaalada kale, Barcelona waxaa muujaa in toddobaadkan ay guuleysteen. Yarkii Lamine Yamal ahaay wuxuu kusoo laabtay ciwaanada gudaha garoonka, gabadhii waa kala tagnu dhahaye.
Aad iyo
At least toddobaadka hore Clasico jabkii ka raac meel uu iska dhigay. Yamal ka waran goolka uu dhashay iyo sidoo kale ninkii Rashford noqdo laacibka dhamaa kooxda hogaamiyo. Barcelona ma tahay naadi u diyaarsan inay Real soo qabtaan maadaama shan dhibcood laga sareeyo?
Waa mahadsanta ustaad. Marka loo fiiriyo Lamine Yamal, horta xaalado asaga uu abuurtay horta maalmahan aad ugu furnaa guuldaradii El Clasico.
Aad iyo
Waxaad dareemeysaa hadal ka weyn inuu saxaafadda u sheegay.
Pressure u saaray.
Ha, waxay ahayd in ninkii wareysanayay BK oo kale in ugu yaraan xataa uu wax badan uu wareysigaas haddayba suurtagal kartay in la jarjaro, maadaama wareysigiisa live n oo record ahaa in laga reebay ahayd, laakiin wixii waa lasii daayay.
laga reebo, aad iyo aad.
Taasaa waxay noqotay in saameyn ku yeesho heer xitaa waxay gaartay saaxiibada Lamine Yamal in inta la saftaan oo heer ay gaaraan in xataa unfollow lagala laabto ninkii Dani Carvajal oo markii ciyaarta dhammaatay u jawaabayay oo xitaa dagaal keentay intaan la aadin aqalka labiska kulankii El Clasico.
Carvajal, Aad iyo aad.
Isku soo wada duub natiijada kulankii xalayto, waxaan isleeyahay waxaa u saamaxay inuu goolkan dhaliyo horta culeys dhanka oo ninkan ma aqaano waa da' yar yahay, lacagta ma waaleys.
Si fiican. Hadda waxuu dhahay gabadhi waa fasaxuu dhahay, buuq dhanba marayo dheh.
Ciyaartooyda waxaa waaye asaga horta waa nin asalkiisa Afrikaan waaye. Marka Africa waxaa waaye jeebkay ka qooqdaan waaye. Marka hadday wax helaan bas
Bas waaye.
Waa soconaya.
Aad iyo aad.
Da'yar waaye, inta qof uu la saaxiibo oo dumar macadna walaa xisaab.
Weliba nin yarna waa saas.
Waa nin yar Ma gaarin, 18 jir waxa waala.
20 sano ma gaarin.
Marka waa sheekadii Afrika jeebka ka qooqdaa waaye, marba hadday jeebkeeda buuxsamo waxaa waa soconaya.
Bas waaye. Halkan guriga usii gadanayo dhahay, aan leeyahay dhahay guriga.
Guriga hooyada waaba ka tagaa
Guriga 14 milyan ka bixinayo dhahay guriga.
Hooyadiis waa qof muslim, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxyaabahan oo guriga gabdhaha la keena xataa waa diidaysa.
Aad iyo aad.
Kalaabyadan waxyaabaha uu ka cabsana waxaa waaye media, meel walba taagan.
In sawirro laga qaadiyo, Absolutely, aad iyo
Marka media anaga Soomaalidana ma qabno qof markii la rabo in xogtiisa la dabagalo maalmo ay ku qaadan karto.
In badan.
Adduunka waxaa arkay media teendho dhisanayaba oo kaamirooyinka albaabka la dhigana, teendha la dhisanaya, qaxwadoodii, cuntadoodii, Meesha adaa lagu daba joogaba.
Adaa lagu daba joogaaba.
Haddaa baabuur qaato lagaa daba qaadana, haddaa guriga ku jirto teendhaa lagula dhisana, waa lagula seexanayaaba. Marka annaga xoogaa asagana taasoo ka baqaayay. Hadda wuxuu yidhi ana gurigaan samaysana kaale hore imaado. Marka kulankii LJ horta natiijo fiican ahayd, goolka isagaa bilaabay, Ferran Torres aa xigsaday, Marcus Rashford xijiyey, weliba Marcus Rashford caawin uu sameeyey.
Ma u baahan tahay Rashford dhankaas oo dhex galo inay heshiiskiisa joogto ka dhigaan, mise waxaad leedahay waa ka maarmaan?
Waa ku qasban yihiinba, sababtoo ah ninkii Deco ahaa isagaaba hadda durba celcelisa wuxuu taagan yahay waan u baahanaha. Midda kale oo caawinaysa Rashford waxay tahay macalinka laftirkiisa wuxuu rabaa nidaamka nine caadi inuu ciyaarsiiyo. Lewandowskina waana da qandaraaskiisa ugu dambeeyey inuu ku jira.
Si fiican.
Taasaaba keeni kartaba inuu macalinka uu door bido ninkan Ferran Torres waa fiican yahay.
Oo caadi ka dhigto Rashford iyo Yamal iyo Raphinha ka dhigto.
Ha, saddexdooda in Ferran Torres la yidhaahdo keeda tahay, laakiin ninkaana line up kusoo bilaaban karo oo weer toos la ciyaarsiiyo Rashford.
Aad iyo aad. Si fiican.
Rashford waa nin physical ahaan aada u diyaarsan. Dhaawacyadiisa ha badnaadaan, laakiin hadda xoogaa sida isbuuc yimaaday wuu la qabsadayba in xulkii muddo kadib loogu yeeray noqotay sanado kadib.
Sidii waa dhamaa,
Caawintiisa hadda aaday u fiican tahay, speed wuu leeyahay ninkan, physical ahaan waa diyaarsan yahay.
Xoogaa Keliya guuldarooyinka u dulqaadan karin.
Ha, waa dabeecadaasuu leeyahay. Waa dadkan dhaqanka ii sheegay ciyaarziinimada jecel waa isaga iyo ninkan sulwaaladan markii uu imaanaya Robin wuxuu dhahaa, "Nihow, waxaan horta iga joojiye sulwaaladan waa weyn koolofolofka Koofiya inta loo qaluucina katiinkan oo rock styleka dadka heesaha waxaas iga joojiya.
Aad iyo Iyo wareegga habeenka la wareegayo. Aad iyo Wareeggan.
Shabadahan oo meel walba kasoo muuqanaya 20 faranti lafta gacmaha iga joojiya."
Ciyaartoy maanta mas rapper aa tahay.
Rapper maanta horta taasaa laftirkooda xataa ay keenta asaga iyo ninkii Garnacho inayba markii ugu horeysa macallin ku yimid labadooda waxaas ku qabsay waa diideen.
Si fiican.
Wuxuu dhaha, "Niyow, qolkaa ha iga dheeline, intaa qolkaa iga dheeli rapper iga dhigla waxaa ilaa iga ka baxdaan."
Aad iyo aad.
Sidaa horta lagu fasaxay labadoodaba. Hadda Man United waa isku toostay.
In badan, Sidii hore.
Saa aaminsanahay Man United hadday helaan saddexdoo nin, waxaan aaminsanahay Man United waa soo laaban doontaa.
Soo laaban doontaa, absolutely.
Haddaba waa soo laabata, laakiin hasii joogta ayaan leeyahay.
Aad iyo
Marka Rashford xalayna man of the match ciyaarta qaatay, aad u fiicnaa kubadihiisa, weliba goolkan uu dhalinaya xataa inta loo soo inuu soo qaato bidix ku qaatay, xitaa ciyaartooyda waxay moogtay inuu gudaha soo galay, laakiin dhinaca kaloo qaatay maba filayninba kubadaasaa gool dhalaya.
Si fiican u dheelaa, aad iyo aad. qaabku kalsooni
Bidix waxay ahayd meesha kor uu ka geliyey kubad gool inabaan caadi ahayn ahayd.
Caadi.
Marka Rashford waa uu soo laabtay. Barcelona waxaan isleeyahay tartamayaasha saxday ka mid noqotay. Real Madrid waa koox laftirkeeda hal Atletica goolal badan ka dhalisay, inta kaleentood waxaa waaye goolo yaray ka dhalinayeen.
Aad iyo aad, si fiican.
Waana koox ayada laftirkeeda marka ay rabto inaad koob qaado, waxyaabaha ee muhiimka waxay tahay goolasha kaa dhalan.
Goolasha kaa dhalan waa jiraan.
Xadidi karta.
Inta badan, ha.
Hadda Real way xadiday oo goolal badan kama dhashaan.
Sidoo Alonso umaaday ciyaarta Atletic markii laga reebo.
Inta kale waxaa waaye aad ay u fiican yihiin. Horyaalkan sidiisaba waa laba koox, waa Real iyo Barcelona u dhexeeya.
Labada lagu dhexeeya. Aad iyo Ka waran markii la fiirsho Mbappe shakhsiyadiisa, ma laga yaabaa farqi inuu sameeyo?
Atletico marmar ay iska soo qanaantaa,
Sababta labadii kooxood waa tartami jireen. Hadda haddii runta laga hadla, Barcelona nin Mbappe u dhig ma haystaan. Marka ma laga yaaba labada kooxood farqi u dhexeeya inuu Mbappe noqdo?
Hadalkaas ama taageerayaasha Barcelona kugu qabsan.
Maya, haddii serious laga hadla, sababta Yamal lama tartami karo, Lewandowski sidii hore maaha.
Aad iyo aad.
Marka
Dadkan waxaa umalaya inay taagan yihiin ba Yamal Ballon d'Or oo labaad ka soo galay. Mbappe
Sax, wuu tartamay, lama diidan, seasonka hore fiicnaa, laakiin Mbappe sanadka hore shakhsiyadiisa caadi ma ahan. Kaliya wuxuu Ballon d'Or ku waayay Koobab ma qaadin.
Laba jeer oo kabtitaan.
Marka farqigaas ka waran Mbappe uu sameyn karo jaa hadda wax waali uu sameynaya.
Mbappe waa sax, ustaadow. Waxaan isleeyahay labada qof oo hadda bedeli doontaba Ronaldo iyo Messi inay Mbappe iyo Yamal noqon doonaan. Sida hadda dadka Haaland waa xoogaa awoodan oo robotka waa mooyaane, sida hadda oo caqliyan iyo farsamo markii la fiiriyo, ani waxaan isleeyahay labadan nina xoogaa ka fiican.
Haaland, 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 Haaland. Ninkan gool mudafaac.
Haaland ma joogteyn karaa waaye, laakiin nimankan maalintan barnay ilaa hadda joogteyntooda waa mid banaanka taala waay.
Taasaa muhiimadda.
Marka Mbappe laftarkiisa waa farqi gooni ah oo Real Madrid ka caawin kara saameyntiisa xagaaga inay La Liga xataa qaadi karto. Saan ka warrabna, Barcelona xagaagii hore treble oo maxalli ay qaadeen.
Xagaaga hore faa'iidada ee Barcelona Real dheeraan waxay ahayd Lewandowski iyo Raphinha iyo Yamalbo si isku mid u kacsan, laakiin seasonkan saddexda nin waa isku weli la'yihiin, dhaawacyana waa galeen.
Raphinha.
Marka taasaa keenaysa isleeyahay.
Aad weyn. Already El Clasico laftirkeedana waa lagu bilaabay oo waa waxyaabaha niyadjab ku keeni kara kamid tahay xataa.
Aad ka mid
Marka sanadkan aniga laftirkeyga waa aaminsanahay isbedelkan uu macalinka la yimid laftirkiisa Alonso inay ka caawin karto inuu Real Madrid Mbappe asagoo haysto, walow ay isku dhacsan yihiin Vinicius, laakiin ama Vinicius waxaan aaminsanahay 100% inuu ka saameyn badan yahay ninka la yidhaahdo Mbappe.
Alonso.
Mbappena muhiim oo kooxda habeen hore xataa
Vinicius hadda asiga waa aqbal mas'uuliyadda lagala wareegay.
Waa lagu cimaamada xataa waa khasaariyey haddana saas xataa laftirkiisa wuu isdareemi doonaa.
Rigoora la siiyey xataa, Laakiin waxaa jirta Digire, waxaan qabaa aniga fursadda Mbappe Vinicius siiye. Markii Mbappe la keenay.
Kooxda Vinicius hawada sare maraya, Ballon d'Or xitaa u tartamay. Waxa wuxuu ku mashquulay niyadjabkii Ballon d'Or ka qaaday ku mashquulay, waaba niyadjab. Waxay aad inuu diiradda saaro Mbappe had saaca marti ahaan lahay, asaa hogaamiye ahaan lahay, mas'uuliyadda uu rajal wala wareegala micnaha.
Waa ninkan sidaas oo kale ustaad saa sheegtay, waa nin la ciyaara saxaafadda, la ciyaara Taageerayaasha.
saxaafadda iyo taageerayaasha.
Hal mar haddii wax la sheego, waa aragto, waa la dagaalama.
Absolutely, aad iyo aad.
Already pressurekiisa laga faa'iidaystaa, taasoo keenaysa xataa inuu hoos u dhac
Ha, weyn ku hadda xoogaa soo kabanayaa micnaha.
Hadda maalmaha waa roon yahay. Inkastoo bedelkii kulanka El Clasico kadib hadda habeen hore 79 daqiiqa
Caadi walaali waa markan jira.
Marka mar walba aad kor isku qaado, macalina hoos ku dhigo. Anaga waxaa xasuusanaa nin Ballon d'Or Aliyad Kaka markuu Real tagayay, Jose Mourinho waa ogeyd wuxuu ku dhigay. Iker Casillas oo aad u kacsana waa ogeyd wuxuu ku dhigay. Marka macalin haddaa isku dirto, mar walba adila dhibano noqonaya, laakiin haddaadan ka tegeynin kooxda, hadda hadduu waa baxa dhaanaan, waxaan isleeyahay PSG meel ugu fiican Ma jiri doonto.
Ma jirto.
Hadda hadduu qandaraaskan saxiixan, waxay noqon doontaa lacag badan oo qaaliya noqon doonta in lagu Hogaaminimada kusoo laabto way adkaan Hadda maanta haddii loo kabtan Real Madrid waxaa loo dooranaya, haddii lasoo dhigo calaamad, waxaa aaminsan inuu dafayo ninka Mbappe dafayo.
laakiin hogaaminimadiisu adag tahay. Hadda kadib Real Madrid haddii wax lagu qaadanaya, Mbappe wax ku qaadanaya. Mbappe, Qasab waay ba.
Marka Mbappe saameyntiisana way muuqataa, Gool dhalintiisana waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Hadda bisha June waxaa laga yaabaa in la ansixiyeybo xeerkii FIFA offsetka ahaayee halka tilaabo.
Offset-kii, Si fiican.
Hal tilaabo maalintii la ansixina, aniga waxaa aaminsanahay Ronaldo hadda kunka gool raadinayo, ninkaa isoo daayir inuu dhaafi doono oo 1000 gool dhalin doono.
Bis waay. Sababto cid celin karta ma
Cid celin karta malaha, sababtoo ninkaa ii dhig waa ii tuur waay.
Bis waay.
Waa nin sida haram cad
Haddaan straight red card ku qaadanaya.
Ha, haddaad tiraahdo, ha, waa denying goal scoring opportunity waay. Haddaaba mar ninkaasoo ku maray, haddaa isku taabato ama holding samayso ama pushing ku samayso ama tackle ku samayso oo aadan banooniga kaga guuleysanin, waxaa aaminsanahay direct red card waayo. Kooxdaadana khasaare ku tahay, ama lacag ha noqoto ama dhowr kulan inaad ka maqnaato, ganax aad ku seegto. Ninkaana gool isla hadduu xataa waktigaas gafo, ilan minus ay kooxda ku noqonaysaa, Goolal kalaaba ka imaanaya.
Absolutely, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Aad iyo digri, waa mahadsan tahay.
Marka sanadkan aniga Mbappe wax weyn u
Premier League markaan fiirino, waxaa moodaa Man City inay soo laabteen. Waxaa laleeyahay dadka ciyaaraha ka falada waxay leeyihiin Arsenal iyo waxaa tartamayaan Haaland micnaha.
Aad iyo
Sababtoo City 13 gool ninkan shabaq u gaarsiiyey, ciyaaryahan kale xitaa laba gool, saddex gool dhaliyo kooxda kuma jiro. Wax wuxuu sameynaya extraordinary ah. Ka waran formkan waalida uu ku jiro Haaland hadda, inay tahay City kooxda keliya loo arkay in Arsenal tartami karto, farqi lix dhibcood u dhexeeyo, ilaa intee Guardiola kooxdiisa ay Arsenal cariirin karaan?
Waa hadda booska labaad iyo booska koowaad ay ku kala jiraan, waana lix dhibcood waaye.
lix dhibcood Farqi, ha.
Dadkan hadda oo dorosarama sporting, sida ciyaartoydii hore Gary Neville iyo shakhsiyaadkii hadlayeen, waxa ay inta badan yiraahdeen Arsenal waxa keliya oo la tartami doona waa Mbappe, waa ninka la yirahdo Haddaysan Haaland dhaawacmin oo uu sidiisa ku socdo, waxay noqon doontaa la dhahay in Arsenal keliya horyaalka cidda u diidi doonta inuu Haaland yahay.
Haaland, Haaland ay dhaheen, ha.
Marka xalay waa ogeyd laba gool oo weliba caqliyan.
Ninkan ka waran digri waxa uu sameynaya awal wuxuu aan jirin iska taagan banooni loo keen, laakiin inuu inta dhiganayo dhaqaaqa wax kusoo kordha karo si uu isku hormariyo ninkan.
Hadda Bournemouth waxaa labada gool uu ka dhaliyay waa dareemi kartay siduu ahaaba.
Aad iyo aad.
Ani isma lahayn Portiero ka leexsan doona ama difaac. Haddana xitaa wuxuu bilaabay hadda inuu horgalo ciyaartooyda.
Uu ku hor qaato, uu cabsanayo.
Haddaa taabato red card waxaa laga yaabaa gashato inuu marmar ku dhex jiro, haddaa ku taabato xataa penalty waa.
Bis waa, red card waa, aad iyo Penalty waa, aad iyo aad.
Marka isaga laftirkiisa xataa xoogaa waxaa umalaysaa inuu caqliyan sii koraayo, ase farsamo ahaan uu sii koraayo.
Aad iyo aad, sax. In badan.
Labada gool oo Bournemouth xalay uu ka dhaliyay xataa aniga laftirkayga cajiiba ila eego. Inkastoo kulamada hadda u dambeeya xataa goolashiisa aan fiirinayo aad u fiicnaayo, laakiin kuwii xalaaba aad saameyn usii laaba qaabkuu u qaatay ciyaartooyda daafac sida ugu hore xataa ciyaartooyda iska ilaalinaya.
Khatar badan, aad iyo aad. Si fiican. Waa ka leexanaya,
Waa saan waay. Marba haddaa adiga aad saan tiraa idminayso, waxaa ogolaatay gool uu ka dhasho si uu ku yeesho.
Si fiican, aad iyo
Goorteeriya soo baxa caqliyan kubadda koowaad xataa wuu ka dulqaadaya goolaya.
Halis ahayd.
Kubadda labaadna waa aragtay si aad u qurux badanayd. Marka Arsenal sanadkan horta aniga waa sheegay oo intuusan horyaalkan bilaabanaan iri Arsenal sanadkan iyada Premier League qaadanaysa kadib 22 sano. Laakiin haddii sanadkan Man City sida hadda joogteynta ay u wado, inkastoo kulankii ciyaaray, Liverpool isku aadeen Man City hadday ka gudubto waa
bandhigan, toddobaadka dambe hadda Liverpool isku aadeen. Horyaalka marka toosa waxaa loo dhahaa Arsenal City waa la
Arsenal iyo Manchester City oo Liverpool bes Guuldaradii shanaad aaminsanahay Premier League inay soo gaari doonto.
toos ugu haraysaa markaas, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Man City xagaagan haddii tijaabooyinka kulamada ugu soo horeeya weliba Liverpool iyo kulamada kale hadday ka baxdo, Hadday ka baxdo, waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa koox kale oo la tartami karta naadiga Arsenal.
Liverpool Newcastle isku xigaan. Aad iyo aad. Badan. Aad iyo aad.
Maadaama bilowgii hadda xagaagan waxaa la dhahay Liverpool ma Arsenal, Man City xoogaa hoos u dhicii xooganaa xagaagii hore taasaa keentay, laakiin hadda waxaan isleeyahay Toos u noqon doonaa tartamayaal kale oo horyaalka Premier League.
Aad iyo aad. Nimankan banaankooda ku dhaceen. Aad umahadsantahay Digri. Daawadayaal, barnaamijkeena diiradda ciyaaraha waqtiga naga dhacay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.